Jihaadku waa xaq, jihaadku waa xaq, ma diidi karno. Nimankaa NISA waa sheekaysi jirnay, waa islaamayaan, ololahaaga waa rabnaa, alkitaab sunna la isku xukun rabnaa. Maxkamadda maalintaan hortaagnaa, anoo maxkamadda intaan sugaayo oo aan sugaayo maxkamadda inaan galo, askartii waa la yimid, waa saxanta. Askari ha ahaado meelahaas hadda markaan maraayo nin askari ay joojinaya, baabuur dhan la joojinaya, askar waa la soo degaan, waa islaamayaan, ololahaaga waa rabnaa, alkitaab sunna la isku xukun rabnaa. Maxkamadda maalintaan hortaagnaa, anoo maxkamadda intaan sugaayo oo aan sugaayo maxkamadda inaan galo, askartii waa la yimid, waa saxanta. Marka waxaan isweydiiyey sababta keentay in dadkii macnaha laygu dhegan yahay oo nimankaan igu dhegan yihiin, shacabkii inuu saas ii taageersan yahay. Waxaa marka ii soo baxday inaan hadalka qaab kale u dhigo, warka inaan qurxiyo, ayadoo dhambaalkii uu sax yahay uusan isbedelinin, hadalka in dhinac kale loo dhigo. Ilaan anigu waxaan rabnaa xisbiga tagloonada, waxaan rabnaa bulshada inaan la hadalnaan rabnaa, bulshada inaan soo dhawaysanaan rabnaa, bulshadu inay dhegaysataan rabnaa. Ma rabna inaan qaylino, bilaash u qaylino oo nala xiro maalin kasta, dan nooguma jirto. Waxaan rabnaa marka bulshada, marka waxyaabo waxaa jira aan hadda macnaha waa dhahaynaa, laakiin qaabkii hore ma rabna inaan u dhahno.
Si ka bedelan.
Waxaan rabnaa inaan u dhahno si qurxoon oo sidii hore ka duwanoo Ha aan dadka ku soo jiidano, may marsaar maaha, waa isla sidii dadka aan ku soo jiidano.
Maraad noo saaraysaan.
Marka isbeddelku hadduu jiro waa midkaas, midkaasina ma aha caqiidadeennii iyo fikirkeena inaan ka tanaasulnay. Micnaheedu wuxuu yahay in aan 91-dii waddankan ugu dambeysay inaan waddankan dadka bulshada inta la sheekaysto aan dhex galo. Kadib laba maalmood oo aan Cadaado socday iyo 2 maalmood aan ka tagayay 2013kii markii la keenay. Markaasna in xabsi ka soo baxo, 5 sano la garaacayo, xirnaayan ahaa, ma awoodu ma lahayn xataa inaan bulshada barto oon dhex galo. Waxaa jira marka disconnect ama macnaha faham la'aan annaga xisbiga Tala ku Nool xaggeenna ah ama shakhsiyan Sufyaan xaggayga ah oo bulshadii aanan fahamsanayn. Markaan Muqdisho imid oo askartii aan la dhaqmay oo muddo aan ku jira meesha, waxaan arkay dadku inay diyaar u yihiin waddanka in lagu xukumo alkitaab wasunna. Marka waxaan is weydiiyey, maxaa kaa hortaagan marka dadka inay fahmaan? Waxaan marka fahmay luqadda aan ku hadlayno inaan wax ka bedelo si dadku noo fahmaan, ilan hadafkeennu waa midkaas. Waa mahadsanta.
Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markuu imaaday waxa uu go'aan ku qaatay inuu dastuurka wax ka bedelo. Adigana maxkamadda wax ka sheegtay inaad dastuurka wax ka bedelkiisa qayb qaadan karto. Baarlamaanku afar cutub bay ansixiyeen. Afartaa cutub ma akhrisay? Wax wara ma ka haysaa? Kii hore muxuu kaga bedelaan karaase haddii wax la bedelay?
Weli Nuux, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan adna kula wadaago, shacabkana la wadaago. Annagu waxaan dad muslimiina. Dastuurkeenna, haddaad islaam tahay, dastuurkaagu qabay qoraal maaha, dastuurkaagu waa dhammaystiray. Allah subxaanahu watacaala inoo sheegay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan." Haddaad muslim tahay, ma dhihi kartid dastuurkaygu waa qabyo qoraal. Ninkii dastuurkiisu qabyo qoraal uu yahay waa ninaan diinta islaamka haysan, because Ilaahay dastuurka uuna siiyey qabyo qoraal ma aha, beri hore aan la dhammaystiray. So markaan anigu leeyahay dastuurka in la bedelo waa ka qayb qaadanaynaa, anigu waxaan kas u wadaa in dastuurkan meesha laga tirtiro, la saaro midka islaamka ah, isaga aan ku xukuntano. Waxaa kaloo aan ogaa oo maantana iga dhaadhacsan weliba intooda badan dadka maanta hadda meesha jooga inaysan difaaci karin maantay in dastuurka islaamka, alkitaab wa sunna, waddanka in lagu xukumo, ma difaaci karaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.